Gudoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen uu wehelinaya agaasimaha Guddida Qandaraasyada Axmed Cabdirasaaq iyo xubno kala duwan ee Guddida Qandaraasyada ayaa shaaciyay shirkadda ku guuleysatay qandaraaska dhismaha loo dhisayo hay'adda qaxoontiga ee barakacyaasha qaranka Somaliland. Waxaana madashani ku sugnaa xubno ka mid ah hay'adda qaxoontiga ee barakacyaasha iyo xubno ka mid ah shirkadihii kala duwanaa. Ugu horeyn, gudoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa shaaciyay shirkadda ku guuleysatay tartankaasi.
Guuleystay dhismaha loo dhisayo hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, Asli Construction Company. Waxaanu Asli kula dardaarmaynaa inay qaranka u dhisto dhismo taya leh, sida ku cad BOQ-ga ay soo qorteen iyo BOQ-ga iyo nashqadda wasaaradda howlaha guud ay soo qortay. Shirkadaha hadhay nasiib wanaagsan baan u rajeynaynaa. Waa siyaasadda xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in dhaqaalaha dalka ama resourceka dalka loo sinaado oo si cadaalada ummadda lagu qaybiyo.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Muuse Faarax Jaambiir oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada ee xubin ka socota hay'adda qaxoontiga iyo shirkadihii kala duwan ee tartankaasi ka qayb galay.
Horta guddoomiyaha dhameeyey oo inoo sheegay dee ciddii ku guulaysatay. Cidda ku guulaysatayna waa ciddii Ilaahay siiyey. Annaga ciddaas siiye buu nagu yidhi, ciddii un baanu ku dhawaaqnay. Oo aadamiga waxba ma bixiyo, Ilaahay baa wax bixiya. Qofku dariiqu doonaba ha ku helo, Ilaahay unbaa qofka helaya siiya. Haddii uu jiro qof isle waxbaad helaysay oo ku xisaabtamayey oo markuu dee natiijadii maqlay meeli yaro xoqinayeyna, cabashadu way furantahay. Waa sidaynu horeba caadada inoogu ahayd, waa noo sheegi kartaan oo waa la qancinayaa, oo dee qaab sharci oo aynu ku qancinaa mar walba jira, laakiin marnaba islamaynaan gaadhin kolley halkaa. Waa qandaraaskii ugu horreeyey sanadkii cusbaa ee 2021-ka. Insha Allahu bismillaahi kariim, inta weyday ee nasiibkoodu uu siin waayeyna waxay noqonaysaa un inay u soo tartamaan kuwa kale. Nin waliba maalin buu helayaa, maalin buu yeelanayaa. Ka helayna waxaa looga baahan yahay wixii hay-addaasi doonaysa inuu dhiso, oo hadhow waa laga eegaya, waa lagu daba socdaa.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa sida daahfurnaanta leh ee guddidu maanta ay shirkadaasoon muddo badan islahayn talo maxaa iyadana maalin walba heli doontaa hadduu Ilaahay maanta siiye. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Annagu waxaan ahay shirkadii inta badan nasiibkoodu yar iska yar ag marmari jiray had iyo jeer. 3 markaan samirnay maalin baanu helnay nasiibkayaga, iyagana maalintoodii bay heleen maanta. Marka waxaan leeyahay nasiib wanaagsan iyo shaqo wanaagsan.
Oo ah wakiil ka socda shirkadda Pillar Construction kuna tartamaysay mashruucan loo dhisay hay'adda barakacyaasha. Run ahaantii, ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa guddida qandaraasyada qaranka sida sharafta iyo cadaaladda ku jirtay ay u kala saareen shirkadihii tartamayey.
Socda shirkadda Caalin Construction Company oo maanta mashruucan loo tartamayey shortlistka kusoo baxay. Hortu aad iyo aad baan u hambalyeynayaa shirkadda Asli. Insha Allah waan sugaynaa annaguna maalinteeda. Maanta haddii aan ku soo dhowaanay, aan soo dhadhoweynay, insha Allah way noogu soo xigi doontaa maalintii aan guuleysanahayn.
Ayaan dardaarayaa uun qolada ku guuleysatay mashruuca ee noo dhisaysa dhismaha cusub, taasoo aanu la geli doono heshiisyo iyo dhammaan waxyaalaha xafiiska sidii loogu talagalay ee nashqada aanu u samaysanay iyo waxyaalaha annaga nooga yaala aanu qoondaysanay. Insha Allah iyadana waanu u yeedhi doonaa, way noo iman doontaa.